Ilaahay waa uu noo taam yeelay. Xamdigu dhammaantiiba isaga ayuu u sugnaaday, sida xamdiga tirada badan shiikhu uu ugu dabamariyey kitaabkiisa. Ilaahay ba xamdigu calaa kulli xaalin uu u sugnaaday. Ilaahay waa uu noo taam yeelay kitaabkii. Waxa dhibahoo badan oo laga soo maray kabacdi, muddo dheer oo uu soo qaatay kabacdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo aqrintiisa iyo xuduurkiisa iyo dhegaysigiisa iyo acmaashii aan ka soo marnay dhammaantoodba kuwa Ilaahay dartiis loola jeeday Allah nooga dhigo, kuwo natiijo wanaagsan oo aakhiriya adduunkaba laga gaarana Allah nooga dhigo. Mar haddii Ilaahay kitaabkii noo taam yeelay, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Iyada ayaa waxay tahay midda lagu gaarayo maqaasidda dhammaanteed, dunyan wa ukhran, ujeeddooyinka oo dhan, kuwa aakhirada iyo kuwa adduunyadaba midda lagu gaaraya ayada ayaa ah. Waxaan isla hubnaa, waxaa jira dad 2 sano kitaabkan oo keli ah iyo 6 bilood ama 2 sano iyo 7 bilood u soo xaadirayay, 3 sano oo wax yar dhiman, oo mukasarka marka la fiiriyo xataa kala bar uu dhaafay saddexdii sano, sanadkii saddexaad. Waxaan hubnaa dadkaasi inaysan ujeeddadoodu ahayn masjidka oo ictikaafkiisa kali ah. Waxaan hubnaa inaysan ujeeddadoodu ahayn shamiitada fadhigeeda oo kali ah. Waxaan hubnaa inaysan ahayn socodka meelo fogfog laga imaanayo oo wax badan ay mugdi iyo tuugo iyo wax badan ay ka sokeeyaan, inaysan ujeeddadoodu ahayn ayaan hubnaa. Qof walbaahi wuxuu isleeyahay aada cilmi ka heshid meeshaas, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aada ugu dhowaatid ood aakhiro wanaagsan ku kasbatid. Waxayna ku xihan tahay, Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala wixii ay ku xihan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wattaquu llaha wa yucallimukum allah. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baa cilmigii idin siinaya. Qofka muslimkaahi cilmiga inta uu bartay intaas naftigeeda hadduu ku camal falo, ayada hadduu tadbiiqiyo, intaas uu fahmay dhaqankeedii hadduu xaqiijiyo, Ilaahay baa ballan wuxuu ka qaaday mid kale inuu ugu darayo, ama mid uu mujaahado u maro sidan oo kale ha noqoto iyo dhib, ama mid uusan mujaahado u marin laduniyaha Ilaahay uu fahamsiiyo ha noqoto. Ilaahay wuxuu fahamsiinayaa culum kaleeto uusan fahamsanayn ayuu fahamsiinayaa. Haddii intii uu bartay oo intii uu fahmay hadduu ku dhaqmo, ayadii uu tadbiiqiyo, ayadii uu sida ay aheed uu ugu dhaqmo. Waxaan isu dardaarmaynaa marka inuusan xaddigeenna uusan noqon shamiitada, inuusan noqon dheelmadka, dheefteennu inaysan noqon dheelmadka iyo shamiitada iyo mugdiga iyo tuugada iyo waxyaalaha la midkaa ku dhex socoshadeeda. Qof walbaahi dheeftiisu si ay u noqoto intii uu dalbayay iyo in ka dheeraada si ay u noqoto, waxaan isu dardaarmaynaa qof walbaahi intii shareecada islaamka intuu ka fahmay inuu tadbiiqiyo oo uu ku dhaqmo, daatadiisa uu markaa ku dhaqo, ahalkiisa iyo awlaaddiisa iyo xaaskiisana uu ku dhaqo, gurigiisa uu ku dhaqo, uu ku dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala amar buu siiyey dadka mas-uuliyiinta oo Ilaahay wuxuu yidhi: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nasaluka risqa naxnu narsuquka walcaaqibatu litaqwana waa loogu sii daray. Iyo meeshii ay ciribta same ay jirtay, qofku tarbiyada inuu guri nafsadiisa ka soo bilaabo, sidii cuntada markii qofka rasuulka Ilaahay markuu ka hadlayay cuntada xataa oo jirku wuxuu ku quwoobo aheed markii laga hadlayay, sida ibda' binafsika sidii loo yidhi, huma biman tacuulu, adigu naftaada bilow, markaa kabacdina waxaad ku xijisaa dadka aada nafaqaynayso oo biilkooda uu kugu waajibay. Qofku tadbiiqa shareecada islaamka, diinta islaamka ku dhaqankeeda waajib waxaa ah inuu nafsadiisa ka bilaabo.
Wuxuu xataa caruurtiisa iyo ahalkiisa iyo dadkiisa wuxuu u sheegi karaa, asaga gurigiisa kuwa mas-uuliyadooda u hayo, biilkooda bixinayo, wuxuu xataa wax u sheegi karaa markii asagu uu tadbiiqiyo wuxuu sheegi karaa. Laakiin wax asagu uusan samaynayn xataa awlaaddiisa uma sheegi karo. Wax asagu uusan samaynayn xataa awlaaddiisa iyo gurigiisa inta ku noole ka qaadan mayso, cid kale iska daaya. Waxaan marka isu dardaarmaynaa qof walbaahi nafsadiisa shareecada islaamka tadbiiqeeda inuu ka bilaabo ibdaa binafsi kamaan leena, markaa kabacdina gurigiisa uu asagu ku xijiyo iyo awlaaddiisa iyo ahalkiisii uu ku tadbiiqiyo, si markaas ay mujtamac isu soo baxaan, ay isugu soo baxaan, ay iskugu yimaadaan magaalada dhexdeedii wada tarbiyeysan, oo qof walbaahi naftiisana uu ku tadbiiqiyo, ahalkiisana ku tadbiiqiyo, shareecada ku tadbiiqsan, si ay oo ku wada dhaqmaya, si ay isugu soo baxaan oo isugu yimaadaan mujtamaceenu insha Allahu tacaala uu noqdo. Gaar ahaan kitaabkan isaga ah oo Ilaahay uu noo taam yeelay, uu nagu galladaystay oo uu nagu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka shukrino awalan wixii toosay oo aan sidii Ilaahay iyo rasuulkiisu subxaanahu wa tacaala calaa muraadi Ilaahay iyo rasuulkiisa muraadkoodii aan ku sheegnay. Ilaahay baa xamdigu u sugnaaday, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay xaggiisa ay ka ahaadeen. Wax allaaliya wixii gaf ah oo dhexdiisa dhacay oo naga dhacay oo kitaabka dhexdiisa naga dhacay oo calaa muraadi illaahi wa muraadi rasuulihi khilaafsanna, fa minii wa min ashaydaani. Ilaahay iyo rasuulkiisu beri bay ka yihiin, Ilaahay iyo rasuulkiisu berigay ka yihiin wixii ka dhacay meeshaas oo wax gafi hadday ka dhaceen. Waxaan isu dardaarmaynaa qof walbaahi inuu ku dadaalo inuu kitaabka isagaa uu taxqiijiyo, fahamkiisii uu taxqiijiyo, markuu fahmana uu ku dhaqmo. Taxqiiqana waxaa lagama maarmaan u ah qof walbaahi wixii uu qalin rasaaska ku naqliyey in uusan itikaalan ee qof walbaahi kitaabkaas, waa sidii culammada islaamku ay ka dardaarmi jireen, qof walbaahi kitaabkaas markuu rabo inuu daraaseeyo, markuu rabo inuu gudbiyo, inuu iska baaro, inuu iska xaqiijiyo, inuu shuraaxda ula noqdo, kutubta kaleo xadiidka inuu ula noqdo, kutubta luqada inuu ula noqdo, inuu kitaabkaas iska xaqiijiyo oo asagoo uu taxqiijiyey oo uu dadaal dheeraada uu ku bixiyey, markaa kabacdi uu gudbiyo qofkii gudbinaya. Ee wixii qalin rasaaska uu ku naqliyey oo suurtagal ah qofkii uu ka naqliyey inuu khada' ka dhacay, ama ay suurtagal tahay asagoo qofkii uu ka naqliyey khada uusan ka dhicin, asaga naftigiisu iyo qalinkiisu inay gafeen ay suurtagal tahay, inuusan itikaalan ee uu dadaal asagu sameeyo, uu asagu baaro, uu asagu shuraaxdii iyo xadiidku wax allaaliya wixii uu leeyahay iyo luqo iyo sharax wuxuu leeyahay uu ula noqdo, asagoo markaas asagu si uu ku kalsoon yahay, ama sidii uu soo naqliyey ha noqoto ama sidii uu soo naqliyey keyrkeed ha noqotee, si uu ku kalsoon yahay markaa kabacdi ha u gudbiyo. Waana tii nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi uu yidhi: "Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha wa addaaha kamaa samicahaa." Ilaahay ha qurxiyo, ha nuuriyo, ha iftiimiyo qofkii aniga maqaaladaydii ay soo gaartay oo markaas xafiday sidii ay u soo gaartay ee u gudbiyey, buu yidhi, markaas sidii ay u soo gaartay nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Qof walbaahi si uu ugu guulaysto ducada nebiga ha ku dadaalo wixii uu asagu maqlay ama uu naqliyey ama uu kitaabka ku arka taxqiiq inuu ku sameeyo. Marka uu taxqiiqa ku sameeyo kabacdina uu gudbiyo. Sidaa ayaan isu dardaarmaynaa. Waxaan rajaynaynaa in sha Allahu tacaala kitaabkan iyo kutubtii kaleetaba in lagu dadaalo oo ka horeysay oo markaas taxqiiqooda iyo tadriiskooda iyo gudbinta islaamka loo gudbiyo iyo ku camalfalkoodaba in lagu dadaalo. Intaa ka gadaal, waxaan kitaabka isaga ah ee Ilaahay uuna makaniyey, waxaan qof walba oo soo xaadiray asaga oo dhammaystiran ama soo xaadiray asaga qayb ka mid ah, intii kaleetana diyaarin kara, kitaabka isaga waan u ijaaseeyey, waan u fasaxay. Qof walba oo soo xaadiray oo kitaabka dhammaantii soo xaadiray amaba qaar ka mida soo xaadiray, inta kalena diyaarin kara, fasax taama ayuu u haystaa, ijaaza taama ayuu u haystaa riwaayadiisa iyo tadriiskiisaba in sha Allahu tacaala. Intaa ka gadaal, haddii Alla idno, duruusta Sidii ay dadkuba ay jecel yihiin, insha Allahu tacaala, haba lagu kala duwanaado noocyada dalabka lagu kala duwanaadee, insha Allahu tacaala way noo sii socon doontaa Ilaahay intuu qadaro. Haddeerna dalabaadka oo kala duwan awgood waxaa la isla soo qorsheeyey ama ay u badatay in aan nidhaahno, haddii Alla idno, waxaan wadi doonnaa insha Allahu tacaala. Markii horeeto sidii jadwalku uu ahaa, mukhtasaraadkii kitaabkii noogu dambeeya waa kitaabkan. Mukhtasaraadkii kutubtii la dhihi jiray kitaabkii noogu dambeeyey kitaabkan ayuu ahaa. Ilaa sideed kitaab ayuu ugu dambeeyaan u malaynayaa. Waxaa ka dhiman waa kitaabka la yidhaha mukhtasaraadka hadda dalka noo yaalla, waa kitaabka la yidhahdo Tajriidka iyo kitaab ayaan dhexa la keeno, Almustasfaa fii Sunan Ilmustafaa. Labadaa kitaab ayaduna iyakoo duuban ayay suuqa yaalin, culamo badanna ka duuban, annakuna aan duubnay, intaba suuqa ayay yaalin. Wixii la isku ogaa waxay ahaayeen mukhtasaraadka kitaabkani markuu dhammaado in ummahaadka loo gudbo ayaka haddii aan la idno, lagana hormariyo si loo fahmo isdilaaxa, maadaama kutub asaaniidle loo gudbayo, in laga hormariyo kutub ugu yaraan laba kitaab oo kutubtaas markaas mustalaxulxadiidka laga hormariyo, mustalaxa xadiidka laga hormariyo laba kitaab ugu yaraan. Sidaas oo kaleeto ayaa la isku ogaa. Waxaa soo gashay in tafsiir asaga laftigiisii dalabaadka uu ku jiray ayaa soo gashay, laakiin insha Allahu tacaala asaga jadwalkiisa ama gadaalaan u dhigna ama dhexdaan gelin doonaa haddii Alla idno. Waxaan hadda soo qadimnay insha Allahu tacaala laba kitaab oo kutubta mustalaxulxadiidka, oo labada kitaab oo la yidhaahdo Bayquniya kitaabka la yidhaahdo iyo Tadriibu Raawi. Labadaa kitaab ayaa lasoo diyaarsanayaa hoon hadda aan markaan insha Allahu tacaala ayaku markii ay dhammaadaan markaa kabacdiba hala issii hala iswaraysto haddii la rabe. Labadaa kitaab ayaan hadda hormarinayna insha Allahu tacaala. Kitaabkana waxaan haddii Alla idno aan rabnaa inaan u soo nasanno muddo 40 cishaa insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala iskugu soo noqonaynaa, Ilaahay hadduu idno, inkastoo aan ogahay oo qof wax akhrisanayo inuu wax akhrisan rabaahi uusan fasaxa dheer jeclayn, haddana intaas waxaan rabnaa in casharada diyaarintoodii iyo waxyaalo badan oo kaleeto iyo dano badan iyo ragga wax akhrisanaya naftigooda dhowr kitaab ama kitaabo kale ay dhammaysan karaan 40-kaa cisho. Bisha koowaad ee sanadka soo socda labadeeda, Axadda ku beegan bisha koowaad ee sanadka soo socda labadeeda, ayaan isugu imaanaynaa insha Allahu casharkeenna ku xigay. Bisha koowaad ee sanadka soo socda oo hadda noo bilaabanaya labadeeda oo axad, habeen Axada ah, ayaan isugu imaanaynaa casharkeenna insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Anana loo duceeyey insha Allah.
Ilaahay ayaa mahad iskale noo dhamaystiray kitaabkii sheekhu in badan oo noo waday. Ilaahay ayaan ugu xamdinaynaa. Saaniyan waxaan u xamdinaynaa oo Ilaahay ugu xamdinaynaa Ilaahay inuu noo makaniyo sheekheena isagoo caafimaad qaba, duruufo badan oo soo maray daraaddeed Ilaahay inuu noo makaniyey, ugu dambeyn inuu sheekhu kitaabkii noo dhammaystiro. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Insha Allahu tacaala wax kale oo aan u awoodno sheekheena male, waan u ducaynaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu." Qofkii wanaag inii sameeya iyo macruuf u mukaafa'ooda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uuna, haddii aadnan helaynin waxaad ugu mukaafa'ootaan, fadcuu lah, u duceeya. Haa, ilaa aada arkaysaan inaad u mukaafa'ooteen oo yacni xuquuqdii mukaafa'ada aada gudateen. Marka insha Allahu tacaala waqti waa iska gaaban yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu oo culimada iyo jamaacada dhammaan ka codsanaynaa hal hal Yaasiin sheekha inaan ku akhrino, Ilaahay inuu noo caafimaadiyo, cimrigiisa Ilaahay noo barakeeyo, caafimaadkiisa Ilaahay noo barakeeyo, awlaaddiisa iyo ehelkiisa dhammaan Ilaahay barakeeyo, mashaa'ikhdiisii iyo intii diinta soo gaarsiisay Ilaahay u naxariisto.
Waalidiintiisa intay dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafiyo taama iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ku madnaysto. Xertana xertii sheekha weligood aan hilmaamin oo mar walba duco la garab joogta Ilaahay ka dhigo. Tamkiinna Ilaahay noo siiyo duruusta uu noo iclaamiyey iyo kuwa ka sii dambeeyaba Ilaahay uu tamkiin noo siiyo, sheikhu inuu noo sii wado, annagana Ilaahayna makaniyo, sheekhana Ilaahay noo makaniyo oo in badan kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay naga dhigo, haddana kuwa sii gudbiya oo yacni faa'iidadaas har iyo hameen sheekhu uu yacni nala dul joogay kuwii soo gudbiya oo ka dhaxla Ilaahay uu naga dhigo, oo cilmi barakaysan oo mubaaraga Ilaahay nooga dhigo. Sheekhana caafimaadkiisa iyo cimrigiisa Ilaahay noo barakeeya insha Allahu tacaala. Waan u ducaynaynaa, hal hal Yaasiin ayaan ku akhrinaynaa insha Allahu tacaala Qur'aanka Kariimka. Marka insha Allahu kabacdina sheekhana Sheekh Axmed ayaa noo ducayn doona insha Allahu Yaasiinka.
في أعناقهم الأغلال في الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم فأغشيناهم فهم لا يبصرون. أنذرتهم واضرب لهم قالوا ما ضل قالوا طائرهم وما أنزلنا ألم يروا سبحان الذي خلق الأزواج كلها. وأيضا ونحن وتكلمنا أيديهم لطمسنا على أعينهم وظللناها وما
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسيب، على الحبيب الحسيب. وسلم وبارك، وسلم وبارك الحبيب الحسيب على الحبيب. تنبهوا يا نيام، تنبهوا يا نيام، أما عليكم رقيب، أما عليكم رقيب. وسلم وبارك، صل وسلم وبارك. صلوا على مصطفاكم، صلوا على مصطفاكم، كما يقول المجيب، كما يقول المجيب. صل وسلم على الحبيب الحسيب. صلوا عليه كثيرا، صلوا عليه كثيرا، خيرا كثيرا تصيب، خيرا كثيرا تصيب. وسلم وبارك على أنت الذي حن الجذع، أنت الذي حن الجذع لفقده يا حبيب، لفقده يا حبيب. صل وسلم الحسيب. عليك ألف صلاة، عليك ألف صلاة من الغريب المجيب، من الغريب المجيب. على الحق. كذا السلام عليكم، كذا السلام عليكم من ربنا يا رقيب، من ربنا يا رقيب. على الحبيب. والآل ما فوق غصن، والآل ما فوق غصن، ترنم العندليب، ترنم العندليب. صل وسلم وبارك على الحبيب. صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسيب، على الحبيب الحسيب. على الحبيب الحسيب، على الحبيب، على الحبيب الحسيب، على الحبيب الحسيب.
على الحبيب الحسيب، على الحبيب الحسيب.
اللهم صل وسلم وشرف وكرم وعظم وزد وبارك عليه. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الرؤوف الرحيم. Majliska Allah nagu xoreeyo, dembigeenna makfuuriin Allah ka dhigo, qaatuma xasana Allah na siiyo, ehlu janno Allah naga dhigo, naarta Ilaahay naga nabadgeliyo, jannada Ilaahay hana geliyo, ridaha Ilaahay Allah na siiyo. Kutubka khatmigiisa Qur-aanka maxaan kutub maxaan hadda aan soo dhaafnay qatankiisa macnaha Allah na siiyo, macnaha qatankiisa Allah na siiyo, idanka Ilaahay macnaha kuwa ku liima Allah naga dhigo, idanka Ilaahay. Shiiqeenna Sheekh Cali dembigiisa makfuur Allah ka dhigo, ehelkiisa, awlaaddiisa, Allaha dhowro, Allaha dhowro, Allaha xifdiyo. Lisaankiisa Ilahay cadaab ma tuso, ma tuso. Idanka Ilaahay awlaadiisana kuwa barakaysan Allah ka dhigo, cilmigiisa naafic Allah ka dhigo. Idanka Ilaahay kuwa cilmiga ka qaada Allah naga dhigo, kuwa ka faa'idaysa Allah naga dhigo. Waa tiira Ilaah ha naga jebin Rabbiyow, Ilaah ha naga jebin Rabbiyow. Kuwa shiiqa makansada Allah naga dhigo, shiiqa kuwa makansada Allah naga dhigo. Shiiqa Ilaahay idanka Ilaahay macnaha alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin inuusa Ilaahay naga dheerayn, inuusa Ilaahay naga dheeran aa Ilaahay ka baryayna macnaha. Kuwa makasan Ilaahay naga dhigo oo meel dhow macnaha uu noo dego, kuwaasna saas Ilahay ka rajaynayna. Cilmigiisana macnaha badda beri Allah ka dhigo, badda Allah ka dhigo, badda Allah ka dhigto. Acyunnaas ma qabtaan, acyun jinni ma qabtaan. Idanka Ilaahay macnaha wixii acdaa u leey macnaha Allah qabto, Allah qabto. Shiiqa acdaayisa Allah qabto. Idanka Ilaahay qaatuma xasana Allah ku dhobso macnaha. Cilmigiisa cilmi yuntafacu bihi Allah ka dhigo. Idanka Ilaahay kuwa cilmi xirta cilmiga naafic Allah ka dhigo, xirta cilmiga naafic Allah ka dhigo, dembigooda makfuur Allah ka dhigo, kuwa alxamdulillahi caalamiin Allah ka dhigo. Idanka Ilaahay wax kasta waxa weyn ridaha Ilahay Allah na siiyo, maxabatullahi Allah nagu dilo, maxabada rasuul Allah nagu dilo, nabiga udgore maxabadiisa Allah nagu dilo, nabiga udgore maxabadiisa Allah nagu dilo, nabiga udgore maxabadiisa Allah nagu dilo. Safarkana safar salaam Allah ka yeelo, safarka safar salaam qaatuma xasana Allah na siiyo. Idanka Ilaahay shiiqa mashaayikhdiisa kulli intuu ka soo jeedo oo cilmiga ka soo naqliyey ehlujanno, ehlujanno. Idanka Ilaahay biidni Illaahi kariim asagana macnaha makaan alxamdulilaahi amniya Allaha dejiyo. Yaqiinta haddii laa ilaha illa Allah Muxamad rasul dhammaanteen Allah nagu oobsado, Allah nagu oobsado. Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasul Allah nagu oobsado. Idanka Ilaahay dowlad caadila oo jaamaca nagu dhaqda oo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin dhig Allah soo siiyo, Allah soo siiyo. Bilaadul islaam macnaa Allah shiisku Allah ka qaado, cudurka Allah ka qaado, cusriga Allah ka qaado. Abaaraha jira soo maaha, Ilaahu Rabbi madaran kumaydisan barakaysan macnaha meel kasta camima, buuraha camima, meesha hoose camima, alxamdulillah lagu liibaano. Idanka Ilaahay waadiyaa buuxiya oon cudur lahayn oon bushi lahayn. Ilaahu kaa bari Rabbi, Ilaahu Rabbi waa ku bari Rabbi, Ilaahu Rabbi waa ku bari Rabbi, Ilaahu addoommada macna qadiyaan ayaa nah Rabbi, Ilaahu nacafi Rabbiyow, Ilaahu nacafi Rabbiyow. Idanka Ilaahay saan u joogno waadiga jannad dalaq Allah nagu siiyo, naarta Allah naga koriyo, naarta Allah naga koriyo. Idanka Ilaahay carruurtana baariya Allah nagu dhigo, baari Allah nagu, Qur-aanka Allah nagu dhaw, awilkiisa Allah nagu dhaw, hooskiisa Allah nagu dhaw, aakhirkiisa Allah nagu dhaw. Qur-aanka qalbiga Allah noo geliyo, salliga nabigana macnaha qalbiga Allah noo geliyo, salliga qalbiga Allah noo geliyo. Alxamdulillahi rabbil saacad kasta kuwa salliga nabiga qalbiga macnaha Allah noo geliyo, kuwa salliga nabiga badiya Allah naga dhigo. Idanka Ilaahay biidni Illaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryanaa macnaha intaa iyo inta dhashay dembigooda Allah dhaafo, waalidiinta Allah u naxariiso, ahlu janno ahla wixii amwaalaan ka soo jeednay ahlu janno, ahlu janno. Idanka Ilaahay biidni Illaahi kariim. Shiikhiisa maxaa tira? Shiikh maxaa tira? Caafimaadkiisa maxaa tira? Caafimaad taama badan ka gala, daahir ka gala, badan ka gala, baatinka ka gala, Allah keeno, Allah siiyo. Idanka Ilaahay cumdo aan jabin Allah ka dhigo, tiir aan jabin Allah ka dhigo. Idanka Ilaahay alxamdulilaahi rabbi laguma karo, kii fiiriya kuma karo, wax dhiba Ilaahay ma tuso. Idanka Ilaahay cadowgiisana Allaha jebiyo. Faatixa. Allahumma salli.